Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center. Casharkan waa cashirkeennii sideedaad, qaybtiisii afraad. Waxaan weli kusoo dhex jirnay loopiska, gaar ahaan waxaan kasoo warramaynay while loop. Marka while loopka ayaynu rabnaa inaan muuqaalkan ku dhammaystirno. Saddex qodob baan rabaa inaan kugula wadaago cashirkan dhexdiisa. Midda koowaad waxay tahay syntaxiska ama qaab dhismeedka uu leeyahay while loopku ayaan rabaa inaan kugu tuso cashirkan. Midda labaadna waxaan rabaa inaan kugula wadaago hal tusaale oo text ah annagoo isticmaalina while loop, maadaama cashirkii hore aynu kusoo isticmaalnay isagoo ah xisaabaad. Midda u dambaysana waxaan rabaa inaan kugu tuso farqiga u dhexeeya while loopka iyo for loop. Haddaba aynu ku bilownaya marka u horeysa, haddii aynu isla tagno browserkeena oo aynu ku qorno while loop syntax in Python. Markaan while loop syntax in Python aan sidaan u qorno, halkan ayuu noogu sheegayaa wax kaste oo la xiriir. Marka halkan oo kale hadda waxaan uga jeednaa inuu leeyahay while loopka is used to execute a block of code repeatedly as long as a specific boolean condition remains true. Taas horey baynu usoo aragnay oo mar kasta wuxuu ahaan doonaa mid si repeatedly ah usoo daabaca qayb codeka ka mid ah. Goormee? Ilaa iyo ilaa uu ahaan doono conditionkaasi mid true ah. Mar kasta uu conditionku yahay mid true ah, waxaa lasoo celin doonaa in wax lasoo daabaco, laakiin waxaa la joojin jiray shaqadaas marka u horeysa ee la kulmo false. Taas hadda uma ayna socona, waxaan u soconay syntaxkiisa ama basic syntaxkiisa. Waaye haddii aynu fiirino basic syntaxkiisa ama qaab qoraalkiisa, qaab dhismeedkiisuna waa intaan oo keliya. Waa while, kadibna waxaan qoraynaa conditionka bis, intaa oo keliya. Kadibna halkaana waxaa lagu soo qorayaa syntaxkii la rabo in la daabaco bis, saasay ku idishahay. Meeshaan hoose uu ku leeyahay "must be indented", waa sax, waa indentationka ayuu kaala hadlayaa. Indentationka waxaa laga wadaa marka Pythonta la joogo, laymanka qoraalkaagu kama sinaan karaan midigta iyo bidixda, oo qaab dhismeedkoodu midigta iyo bidixda mid kasta meel gooniya buu leeyahay, laakiin kor iyo hoos inta space rabtaa udhaxaysiin kartaa. Yacni spaceyada shayga midigta ka jira iyo spaceyada bidixda ka jira waa la tirinayaa, laakiin lama tirinayo spaceyada kor ka jira iyo spaceyada hoos ka jira. Sidaa darteed buu kuu leeyahay waa in qoraalkaagu uu ahaadaa mid indent. Okay, intaa markaynu kaga nimaana basic syntaxkiisii, si fiican ayaynu iskula garanay. Haddaba waxaan rabnaa inaan si toosa u tagno qaybta practicalka, kadibna halkan aynu ku qorno tusaale anagoo isticmaalna while loop. Waaye marka horeysa xabaddan printada aynu soo qaadana si uu inagu kala sooco wixii meesha inoo yaalay. Halkaan aynu keensanno. Halkaan markaan imaano, u fiirsa. Marka tusaalahan waxaan rabnaa inaan idhaahno qof baa wuxuu ku jiraa imtixaan, kadib waxaan rabnaa qofkaas in loo soo daabaco "imtixaankaaga diyaarso" oo "keep studying samee" inaan ku nidhaahnaa rabnaa. Laakiin goormee? Inta imtixaanku uu socdo wey. Mar allaale iyo markii imtixaanku dhammaadana waxaan rabnaa inaan ku dhahno "waxbarashada jooji, maxaa yeelay imtixaankii baa dhammaaday." Conceptiga noocaasa ayaan rabnaa inaan qorno. Maxaan samaynaynaa marka? Marka u horeysa waxaan samaysanaynaa hal variable oo la yidhaahdo exam finish. Waay, kan waa variablekeenii koowaad. Variablekeena koowaad valuegiisa ama qiimaha aan ku shubanana waxaan ka dhigan doonaa false. Intaasaa haynoo ahaato. Macna ahaan intaan haddii hadda la macneeyana waxay ka dhigan tahay examkii weli ma dhammaan oo waa false. Haddii halkaa true noqon lahaydna waxay ka dhignaan lahayd imtixaankii wuu dhammaaday. Waay, intaa markaynu isla garanay, while loopkan u gudbayna. Waxaa leenahay while not exam finish. Waay, inta uusan imtixaanku dhammaan hee, waxaad samaysaa qofkaa waxaa usoo daabacdaa oo ku tiraahdaa "keep study". Saasaan leenahay, waxbaro oo waxbarashadaada sii wado ayaan ku dhahaynaa qofka, ama wax diyaari, saasay ka dhiganta. Very nice. Maxaa dhacaya marka? Okay, intaa markaan isla garanay, waxaan rabnaa inaan qofka isticmaalaha ah inaan chance siino oo qofka inaan ku nidhaahno imtixaankii ma dhammaado, inaan isaga weydiinaa rabnaa. Maadaama aan rabno isaga inaan xog ka soo qaadno, maxaa la isticmaali jiray? Input function. Marka input function baan isticmaalanaa, variable baa abuurananaa la yidhaahdo user input. Waaye, kadibna waxaan isticmaalanaa functionkeena ahaa input. Gudihiisaan teginaa, kadibna gudihiisaan waxaan ku qoranaa is exam finish. Waa su'aalta, waxaana uga jawaabaysaa baan leenahay yes or no. Sidaa uga jawaab baan dhahay. Okay, maxaa dhici kara marka? Qofkii userka ahaa wuxuu nagu oran lahaa halkaan logica ku dhisanaa. Marka waxaa leenahay if qofka if userka ama user inputka meesha yaala dot lower, okay, uu lamid noqdo yes. Sidaas hadday dhacdo, maxaad soo daabacdaa oo aad ku tiraahdaa? Okay, maya, waxba intaadan daabicin horta waa inaan assign garayno Examkeeni exam maxaan haysanaa? Variable la yidhaahdo exam finish, soo ma? Exam finishkana waxaad u assign garaysaa marka inuu yahay true, macnaha imtixaankii inuu dhamaaday sheeg. Qofka su-aal baa la weydiiyey, soo imtixaankii ma dhamaaday baa lagu yidhi. Hadduu yes doorto oo qiimaha uu soo geliyo uu noqdo yes, waxaa markaas variablekeeni markii hore ahaa false sida maanta waxaa u bedeshaa inuu yahay true. Sidaa u update garee oo waxaa ka dhigtaa imtixaanka inuu dhammaaday u update garee. Waaye, intaa waynu isla garan. Okay, else aynu ku darno marka. Haddii ay sidaa dhici weydo, qofkii waxaa ku tiraahdaa tusaale ahaan waxbaro aan ku dhahno, waxbaro baan leenahay. Halkaas Soomaaliya Ingiliishi waxbaa isu dhex qorqorayaa, laakiin waxba dhiba ma lahano. Markii real world applicationska aynu dhisayno, markaas si xaqiiqa ayaynu uga fikeraynaa ereyada nagu habboon. Hadda laakiin waa iska tusaale waaye. Kadib halkaana imaanana, waxaa leenahay print. Markii sidaas dhacda ee qofka lagu yidhaahdo examkiisa uu dhammaado, waxaad samaysaa oo qofka usoo daabacdaa stop study, saas ku dheh. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye exam is finish. Waaye, intaasna waa xogta meesha inoo taala. Marka maxaa dhacaya qofka marka u horeysa? Marka u horeysa qofka waxaa loo soo daabacayaa keep studying. Isagoo keep studying haysta baa waxaa la weydiinayaa su-aal ah: imtixaankii ma kugu dhammaaday? Hadduu yidhaahdo yes, variablekii ahaa imtixaankii ma dhammaaday oo falsega marka hore noogu jidhay waxaa loo bedeli doonaa true baa loo bedelay. Qofkana waxaa loo soo daabacayaa inuu waxbarashada joojiyo, sababtaa imtixaankii waa dhammaaday. Laakiin haddii uu meesha yesta uusan dooran uu doorto no, mar kale waxaa loogu celin doonaa waxbaro oo tan ayaa loo soo daabici doonaa. Qaabkan waxaynu hadda ku dhisnay while loop ayaynu isticmaalay. Run aan idhaahno, maxaa inoo soo baxaya markaas? Okay, let's check inaan weli inaan run dhihin. Way run marka aan idhaahno, halkan u fiirsa marka maxaa soo baxay? Keep studying ayaa kusoo baxday kow. Kadibna waxaa lagu yidhahda imtixaankii ma dhamaado. Imtixaankii ma dhamaado haddii uu yidhaahdo no, waxaa lagu dhahayaa waxbaro. Waxbaro markii lagu yidhi, weli maxaa lasoo daabaca? Keep studying. Haddana su-aashii baa la weydiiyey. Sababtoo ah waa while loop oo ilaa conditionka la gaaro waxaa lasoo daabici doonaa intaas. Maanta o dhan waa lagu soo celcelinaya. Very simple. Intaa waa isla garana, soo maa? Waay, laakiin haddii uu yidhaahdo yes, maxaa dhacay? Hadduu dhaho yes, waxaa lagu dhahayaa stop studying, waxbarashada jooji, exam is finish. Intaasa loo soo qoro, wax kalena lama soo daabicin, sababta loopkii halkaas ayuu ku istaagay. Qaabkan ayaa loo isticmaali karaa while loopka. Marka anagoo isticmaalayna keliya text oo aan wax xisaabaad ah adeegsan, macnaha while loopku fikradda uu ku shaqeeyo waxay tahay ilaa conditionkan la gaarayo xogtaan soo celceli. Marka conditionkan la gaarana istaaji. Conditionkaas marka wuxuu noqon karaa condition xisaabaad la xiriira ama wuxuu noqon karaa condition aan xisaabaad la xiriirina, la xiriira maxay? Text. Textigina sidaas ayaan ugu tusa. Kaasna waa sidaas. Qodobka u dambeeyey muxuu inoo ahaa? Qodobka u dambeeyey wuxuu inoo ahaa inaynu isbarbar dhigno for loopka iyo while loopka. Sida aad tablekan uga jeedid, marka waxaanu ka fiirinaynaa dhinacyo badan, sida dhinaca usage oo kale aynu ka eegnaa, controlkan ka eegnaa, syntaxkan ka eegnaa, example of syntax ka eegnaa, updatekan ka eegnaa, riskkan ka eegnaa. Waay, aan ku horumarna for loopka. Marka markasta for loopka horeeya sida table ka muuqata, kadibna while loopka. Waaye, for loopka marka usagekiisa haddaynu fiirno, goormaan isticmaalina? Waxaan isticmaalaynaa no number of iterations. Markaynu garanayno shayga inta jeer la soo celinayo, intee jeer baan u baahnaa shayga in la soo celiyo? 100 jeer, 50 jeer. Kadib waan intaa dhihi jirnay maxay? Range. Kadib waxaa rangega u pass garanaysaa six, lix jeeraa lagu soo celinaya. Haddaa rangega u pass garaysa afar, afar jeeraa lagu soo celinaya. Maxay ka dhigan tahay? Iterationka ayaa taqaanaa, saasaa loo isticmaalaa. While loop goormaa la isticmaalaa? Marka aanan garan number of iterationska, ma garanayno markaas, laakiin waxaan garanaynaa maxay? Conditionkii lagu istaagi lahaa ayaa muhiima markaas inaad taqaanin. Ayana waa sidaas. Qodobka labaadna waxaan ka eeganaa xagga controlka. Controlka markaynu ka eegno waa maamulidee, see loo maamulaya? Midka hore waxaa maamulaya iterates of a sequence, oo sequencega hadday lix item ku dhex jidho, lixdii item markay dhammaato istaagaya. Hadday afar ku dhex jidho, afarta markay dhammaato istaagaya. Laakiin while loopku condition ku xidhan yahayo, mar allaala iyo markii conditionka la gaaro ee conditionkaasi uu noqdo mid true ah ayuu istaagi doonaa. Xagga syntaxiska markaynu ka eegna ama qaab dhismeedkiisa, qaab qoraalkiisana, midka hore waxaa loo qorayaa for, kadib item, kadib in, kadib sequence. Sequenceigaas waxaan soo sheegnay wuxuu doonaa inuu noqon karo ilaa shan lix sequence ayaynu soo magacownay, oo rangigu ka mid ahaa, oo tupleku ka mid ahaa, oo stringku ka mid ahaa, oo ay badnaayeen. Waaye, meesha hadda itemka ahna, marka aynu ka hadlayn syntaxiska for loopka, waxaanu kusoo sheegnay variable. Waa sidii oo kale, item ama variable isku midkii. Item waa dhihi karaa, variable waa dhihi karaa, wax problem. Xagga syntaxiskiisana kii aynu hadda arkaynay weeyo, waa while kadibna condition bes.
Waaye exampleka tusaale ahaan kan u fiirso, waa for i in range 5, laakiin kan kale u fiirso, waa i equal to 0 while less than 5 bes. Waaye xagga updateka ka waran? Updateka waxaa laga wadaa shaygan shaqada ka dhacaysa ma adaa si manual u samaynaya mase isagaa isku samaynaya? Tusaale ahaan, for loop waa automatic, rangega ama sequencega kaleo meesha yaala isagaa si automatic isku dhex wadaya, isagaa maanta soo noqonaya, maanta is wadaya. Waaye laakiin midka kale ee maxaa la yidhahdaa while loopka ah, isagu sidaas ma aha. Haddaada manual ahaan adigu aada u samayn, ma shaqaynayso sidaas. Tusaale ahaan, hal mar haddaynu halkan ku laaban oo halkan intaan nimaano aan idhaahno i equal to kasoo qaad 1, kadibna aan idhaahno while loop. While loop markaynu nidhaahno, whileka gudihiisa aynu ku qorno i less than or equal to 5, sidaasoo kale aynu ku qorno oo aan idhaahno waxaa noo soo daabacdaa print ida, halkaas aynu gashanno. Kadibna halkan waa inaynu nimaano dhahno i plus equal to 1. Very good. Maxaa dhacaya marka? Ayadaana waxaa lasoo daabaci doonaa shan jeer, 1 up to 5 baa lasoo daabacaya. Waaye run aan dhahno, halkaan oo kale aan yes dhaho si aan u aragtid. Waa inaan ka gudubnaa conditionkan ileene. Okay, yes marka aan maxaa soo baxa halkaan? Fiiri marka, xaggee bay ka bilaabatay? One, waxayna ku joogtaa five, up to five, one up to five waa kaa. Very nice. Sababtu maxay tahay? Annagaa waxaan idhaahnaa shayga kan mar kasta hal ha lagu daro. Marka hal hadduu ka bilaamayo shan gaarayo, ila calaamada la mid ah ku jiro shanta waa ka midi, maxay ka dhignaanaysaa in la daabaco one up to five in la daabaco. Okay, laakiin meeshaan haddaan bedelo hadda one-ka aan two ka dhigo, maxaa dhacaya? Waxaa lasoo daabaci doonaa one, kadib three, kadib five. Maxaa yeelay marka u horeysa oo la daabaco one-kaasaa la daabacaya. Marka labaadna ayadii qiimaheedii oo one ah waxaa lagu darayaa laba, three bay noqonaysaa, threegana waa la daabacaya. Marka ku xigana threega waxaa lagu darayaa two, waa five, five-kuna five baa la eegaya, conditionka waa sax, waa la daabacaya. Laakiin marka ku xiga oo ayadoo ay noqon lahayd toddoba, lama daabacaya, sababta conditionka wuu dhammaaday. Waay run haddaan hadda idhaahdo, maxaa soo baxaya? Yes halkan aan idhaahdo, yes halkan aan dhaho, kadib waa tan waxaa lasoo daabaca 1 3 5. Imaa haddaan intaan ka daayo, waa meesha manualga uga socdaaya, intaan haddaan ka daayo wuxuu isku bedelaysaa shaxdaan oo dhan. Waxay isku bedelaysaa infinite loopkii aynu kusoo aragnay cashirkan midkii ka horreeyay. Run haddaan dhaho oo meeshaan aan dhaho yes, maxaa dhacaya? Meesha waxaa la daabacayaa one. Bal u fiirso oneka intuu kala leeyahay, maanta dhan one baa iska soconaya, maxaa yeelay infinite loop ayuu isku bedelay. Okay, halkeenaan kusoo noqon marka. Manual wuxuu kaaga rabaa adigu inaa incrementiga ama decrementiga ama wixii kaloo meeshaas lagu isticmaalayay aad sheegtid. Xagga riskigana, riskiga maxaa laga wadaa? Macnaha khatarta ka imaan kadha waa infinite loop in la aado, sababta infinite loop looma baahna marna inuu meesha yimaado. Waxaa la rabaa si caqliga inay u dhammaadaan. Xagga for loopka markaan joogno waa low, waa rare infinite loop baa dhici kara. Laakiin markaynu joogno xagga while loopka waa highway. Sababta maxay tahay? If no updates, haddii wax update aysan jirin. Ilaa maxaan sheegnay si manually in loo update garaynayo. Haddii adigu marka manually aad u update garayn oo sida hadaayto aynu uga daynay meeshaas updateka aynu uga daynay oo kale one usoo wada baxay oo kale, dee wuxuu aadi karaa markaas maxay? Infinite buu aadi karaa. Infinitekuna waa riski weeyaan. Waay, taasna waa saas. Saddexdaas qodob waxaan rajeynayaa hadda marka si fiican inaad ila fahantay cashirkan. Midka ku xiga intaynan kulmayn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.